Gabadhaani gaajo darteeda cayaankan ayay dilaysaa, kadibna waa ay cunaysaa. Si labalaba leh ay usoo tufaysaa, sababtoo ah kama helayso dhadhankiisa. Gabadhan waxay imaaday jasiiradan si ay uga dabaalato, laakiin waxay soo galaysaa gunta badda. Dhammaan markii hareeraheeda fiirsan, waxaa ka wada yaalan biyo. Markaasi ay hamar waxay arkaysaa doon yar oo meeshaasi taala. Si degan oo tartiib tartiib ay usoo dabaalanaysaa, laakiin lugtaa dhaawac kasoo gaaraya, lugtan way ka dhiigaysaa. Meeshii usii socotay waxay arkaysaa kalluunka lagu magacaabo shark. Si tartiib ayaan u laabanaysaa, biyo ayaan hoos usii galaysaa, sababtoo ah waxay ogtahay kalluunkan hadduu qabto inuu ayadu cunaayo. Kadib ay dib u laabanaysaa, waxayna fuulaysaa jamal. Markaasi ay waxay arkaysaa xariif cabsan oo meeshaas jeefa, waxayna ku qeylinaysaa, "Waryaa, waryaa, heedhe, i badbaadi!" Laakiin isaga waxaas dhigba uma dhigaayo. Sidoo kale gabadh mar walba waxay dhehaysaa, "Wac booliiska, waxaan rabaa in la caawiyo lana badbaadiyo." Laakiin ninka waxaasi ma maqlaayo, wuu kusii soconaya oo keliya, sababtoo ah isaga waa uu cabsan yahay. Daawada aan kusoo xasuusiyo muuqaalka inaa like saarto si aan u dareenno dhiirigelin. Mahadsani. Markaas xariifka wuxuu arkaya isagana doontiira dhankeeda uu aadaya. Gabadh maxay ku qelinaysaa, "Meeshaas aadan, waxaa jooga kalluunka lagu magacaabo shark." Uu isku dayo xariifka inuu soo qabsado, hal mar waxaa dhexda ka jaraya, cunayaana kalluunkii. Gabadhan waxay dareemaysaa murugo, wayna ooynaysaa keligeeda weliba. Kala gaara subaxdii jasiiraddu waxaa imaanaya labada wiil, waxayna soo galayaan xeebta. Gabadh dheereed waxay ku qilinaysaa, "Meeshaan imaanay, dib u laabta, sababtoo waxaa jooga kalluunka lagu magacaabo shark." Laakiin waxaasiba maqlaan, way kusoo soconayaan. Laakiin labadii wiil mid kamid ah waxaa cunaya kalluunka, midka kalena wuxuu isku dayaya isagana inuu isbadbaadiyo, isagoo raba inuu soo cararo, isagana sidoo kale waxaa cunaya kalluunka. Gabadhii yareed markaan waxay dareemaysaa niyad jab, meel ay talo ka bilowdana ma jirto. Markaas ay arkaysaa qowleydan yar oo dhaawacan, kadibna way qabanaysaa, waxayna saaraysaa jab kamid ah doontii meesha tiilay si ay kalluunkii shark ah ugu mashquuliso. Markaas waxay kusii daynaysaa biyaha. Markaas ay arkaysaa gabadhii kalluunkii shark ah inuu ku wareeganayo iyada, welibana kusoo socdo hareeraheeda. Daqiiqadeer ay u qabanaysaa, sababtoo ah waxay rabtaa kalluunka inay mashquulido. Markaasay soo galaysaa biyaha si ay isku badbaadido. Iyadoo biyihii sidaas ugu dhex jirta, hamar waxaa meesha kasoo qeelinaya kalluunkii. Gabadh way naxaysa, hoos ayaan u yuumbanaysaa. Gabadhiina si aad oo xawli ay usoo cararaysaa, kalluunkan meeshan uu afka gashanaya. Kadibna waxay soo fuulaysaa isla jamalkii weliba gabadhii ayadoo naxsan. Kalluunka markaana dhaawac ayuu dareemaya, gabadhan uu ku xanaaqsan yahay, wuxuuna rabaa mar inuu dilo ama inuu cuno. Gabadhii yareed iyadoo iska naxsan jamalka iskaga fadhida ayay waxay arkaysaa baalka yareed badbaadisada ee dhuumaalaysi ah ee badda soo galaysaa gunteeda oo silibayaan soo cararaysa, soo fuulaysaa baashii badbaadisada ahayd, laakiin way la soo go'aysaa. Haddana mar kale waxaas meelaysa soo fuulaysaa. Mr Shark isagana waxay bakacadahay qoftan inuu cuno, sababtoo ciil ayay ku dilaysaa. Markaasay gabadhii yareed soo fuulaysaa meeshii. Mr Sharkna wuu xanaaqsan yahay, hoos ayuu sii jooga. Gabadhaani nacdin, cabsi iyo geesinimo kulli way isku darsatay, sababtoo ah waxay ku jirtaa nolosheeda meestii ugu adkay. Ay badda waxay ku daadinaysaa gaas ama shidaal si ay u disho una gubto kalluunka. Isagana wuu isxanaajinaya, gabadha uu kusoo cararaya si uu geedka ula ridan, hoos ayuu ka cunaya. Markaas ayadan waxay samaynaysaa, waxay gubaysaa kalluunkii, waxaana ku shubaysaa dabkaani. Kalluunkiin isagoo idil wuxuu noqonayaa dab, laakiin waxaa sameeyay biyaha hoos usii galaya. Kadib dabka ayaa kadamaya geedkii ay gabadha la ridaya, wuxuuna markaas isku dayayaaba inuu ayada cuno. Mar walbana ayadu kusoo cararaya, laakiin ayadu waa geesiyad yeelaysa, waxaasi mar walba nafteeda badbaadinaysa, wayna iska adag tahay. Ugu dambeyn ay samayso kalluunka inay u dhigto dabin kuna dili karto isaga. Kaasi ayaa waxay samaynaysaa biyaha ay hoos usoo galaysaa, sababtoo ah waxay rabtaa inay disho kalluunka. Isagana markuu arko inay ku jirto badda wuu kusoo cararaya, way banaynaysaa, markaas birtaani afka gashanaya. Gabadhi yareedna sidaas ay ku badbaaday. Mar kale aan kusoo xasuusiyo muuqaalka ina like noo saarto. Ugu dambeyn gabadh waxay imaaday xeebta, welibana iyadoo dareemaysa amni.